Axbaabta iyo saadaadka aan jecelnahayow, marka hore waxaan idin leenahay galab wanaagsan. Galabta waxaynu ku sugannahay xaafadda Caligeedii ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Galabta waxaynu qayb ka nahay siyaaradii koowaad ee Allah u naxariistee Macalin Maxamuud Abuukar Maxamed Wacdaan oo ku magaca dheer Macalin Catoosh. Galabta waxaa ka soo qayb galay banaabaxa digriga ah dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya.
أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء. أنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. إلهي ذو الملكوت والجبروت والكبرياء والعظمة.
إنا لنفرح بالأيام نخدعها، وكل يوم مضى نغص من الأجل. فاعمل لنفسك قبل الموت.
Inta uu socday banaabaxa dikriga ah galabta, waxaynu la hadalnay mashaa'iqdii ajillada ahayd oo ka soo qayb qaadatay banaabaxa. Waxaana ugu horreeyo Sheekh Saciid Sheekh Cumar Dayib. Sidoo kale waxaynu la hadalnay Macalin Mataan Abuukar, Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Sheekh Daa'uud oo ku magaca dheer Sheekh Ibraahim Calas, sidoo kale Sheekh Cumar Caadey Afrax iyo Macalin Cumar Macalin Catoosh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maantay waxaan joognaa macalinkaynii qaaliga ahay oo sharafta badnaay, Macallin Catoosh, lagu naanaysi jiray, magaciisana la yidhaaho Macallin Maxamuud Abuukar Maxamed Wacdaan. Siyaartiisii koowaad waxaa waaye macallinka siyaartiisa waxay soo bilaabatay maalintii Isniinta ay soo bilaabatay. Galabtana waa bannaanbax, caawana waxaa waaye waa dhafarkii haddii Alla yidhaaho, subaxdiina waa la khatimaa siyaarta. Marka qaabkaasay ku socotaa, Isniintii laga soo bilaabo ilaa haddana waa socotaa. Intaas waxaa socday quraamaad qur'aankii loo akhrinaayey oo macallinka loo akhrinaayey iyo sadaqadii loo bixinaayey oo nooc walba si walba loo akhrinaayo iyo adkaartii kale ayaa socotay. Macallinka markaa juhdigiisii wuxuu ku baxshay qur'aanka Ilaahay uu ku baxshay. Aniga laftirkayga waxaan ka mid ahay ardadiisiyaa ka mid ahay, macallinkayga ayuu macallin u sii yahay. Marka macallinka waxaa waaye juhdigiisii wuxuu ku baxshay qur'aanka Ilaahay ayuu ku baxshay.
Macallinka waxaa macallinkiisa ahay Macallin Cumar Macallin Xusaan Sheekh Walaal, macallin la dhihi jiraa macallinkiisa ahay oo 114 soo baray. Hadduu badhiyana waa ka soo tegey, wuxuu u yimiday Sheekh Cabdullaahi Sheekh Daa'uudaa sheekhiisii noqda, culumta ka barta, cilmiga islaam ka baray. Waa ku daahiyey, muddow ku wadiyey. Asagoo cilmigii saas u barta ayaa markaas macallinka sheekha laga waday. Markaasaa dugsi loo dhiibay. Inuu dugsi galay ow xerow ou ahay oo khayru man yamshi cala ardi mucallimuuna uu ahay, khayrukum man tacallamul qur'aan wa callamahu naas ou ahay ayaannu ku ognahay, kuna noolaa jiriyey, kuna joogi jiriyey. Saas ayaan ku niqiinnay. Ilaahayna waa ku oobsaday isagoo meel kale dhaba kaleeta aanan qaadanin. Intuu dadka wax baraayo mucallimka ahayna mutacalimna u ahaayo, cilmigou sii siyaas jiro, haddana sii wadi jiriyey oo haddana akhri jiriyey, siina aqarsan jiriyey, waana ku khaatumaysto. Ilaahayaa ku oofsaday. Dariiq oo la yaqaanuu qaadiyey ee anunkana dariiq qaada Allah na qaadsiiyo, khaatimadan Allah noo suubiyo Ilaahay idankiisa. Calaamaddiina galabtayba muuqataahoo intaanoo islaamho isugu timiday ee howlihiisa u timiday ee Ilaahay uu soo adeejiye. Hadda duul khayrna waa loo adeegaahe, khayrka oo subjaa loogu soo adeega dadka ma wada heliyo, loogumana wada tago, loogumana wada tago, mana la wada heli doono. Marka magiisa Allahna yeelo, inta timidna darajadooda Allah kordhiyo, darajadooda Allah ku kordhiyo.
Waxaannu isugu nimiday siyaartii sannadkii koowaad oo macallinka geeridiisa laga joogo 12 bilood, macallinkayni Macallin Catoosh. Waxaannu isugu nimiday siyaarada macallinka. Macallin Catoosh wuxuu ahaa macallimulqur'aan ka mid ahay dadka diinta islaamka sida si xoog leh u faafiyey. Waxuu ka mid ahay Macallin Catoosh dadka laga diin qaaday oo qur'aanka dadka au baray. Maantay ha la soo tiriya haddii la yidhaahdo aan tira lagu soo koobi karin. Waxau gaaray dadkou asugu diin baray inay dugsi qaadaan, oo kuway diin bareenu haddana ay dugsi qaadaan, oo xagga qur'aanka abkow ka gaaro ee haddana au abuullan ka gaaro, oo dugsigiisa dugsigii afaraad la qaado asagoo waagadeer asugu dugsiga haayo. Wuxuu ahay Macallin Catoosh muddo 50 iyo dhowr sano ah ayuu haayay dugsiga. Wuxuu ku soo bilaabay baadiyada. Ewel wuxuu qur'aanka ku bartay oo meesha uu ku dhashay, meesha la yidhaahdo Ceeldheer baadiyadeeda, meel la yidhaahdo Yabarey. Wuxuu ku bartay qur'aanka. Wuxuu xernimo u soo aaday Ceeldheer. Wuxuu cilmiga ka bartay Sheekh Cabdulaahi Sheekh Daa'uud. Waxaa safiinada u bilaabay Sheekh Ismaan Xidig. Intaas kadib Sheekh Axmed Sheekh Daa'uud, Sheekh Axmed Dheere ayaa ka waday Ceeldheer, wuxuuna uga dhiibay dugsiga meel la yidhaahda Yabarey. Meeshaas markuu uga dhiibay macallinku dugsigaas waa kaagiciyey. Kadib Xamarow u soo gudbay, Wardhiigley uu dugsi kale ku bilaabay, waa kaagiciyey. Kaaraanow tegey, muddo 30 iyo dhowr sano ah ayuu hadda dugsiga Kaaraan ku yaallaa, welina waa shaqeeyow hayaa. Macallinkuna asagoo weli qur'aanka dhigaayow ka dhintay.
Macallim Catoosh Qur'aanka kariimka ah waxa uu ku bartay baadiyaha Ceeldheer. Qur'aanka markuu bartay waxaa la keenay aabbihiis oo u dalbaday inuu cilmiga uu ku barto magaalada Ceeldheer. Shiikh caalim ahaay oo shiikhayna ahay, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Daa'uud ayuu u tegey, cilmiga ayuu baray, si fiican ayuu maaragta uga aqarsaday. Asoo ardaygii Sheekh Cabdulaahi Sheekh Daa'uud ah ayaa Sheekh Axmed Sheekh Daa'uud wuxuu u doortay inuu dugsi Qur'aanka kariimka ah oo uga dhiibo meel aad iyo aad looga baahnaay oo magaalada Ceeldheer u jirta 50 kilomitir. Sheekh Axmed Sheekh Daa'uud qaraabadii u dhex geeyey, dugsigii ayuu u dhiibay. Ardadii ugu horraysaan aniga ka mid ahaay oo uu ku bilaabay, taqriiban 30 20 meelahaasaan ahayn. 3 sano wax ka yaroo Qur'aanka si fiican ugu baray. Dugsigii koowaad markuu dhammaaday, qayb labaad ayuu haddana meeshii ku kaagacshay. Kadib waxaa ku dhacday meeshii abaaraa ka dhacday, waa ka soo haajiray, waa ka soo tegey. Wuxuu yimiday degmada Wardhiigley, khaas ahaan masaajidkii Salaymaan, masaajidka Heer Xaaji Yuusuf agtiisa Dugsi kale ayuu ka qabtay. Dugsigaas wuxuu ku soo saaray arday aad iyo aad u badan. 13 sanno taqriiban ayuu haayay dugsigii Wardhiigley. Kadib meeshii cariiri ku noqotay, waxaa uu u soo guuray adeerkiis wuxuu dhul ka siiyey meesha hadda xaafadda Cali Geedi loo yaqaan, oo masaajid adeerkiis iyo ceel ou ka qoday. Meeshaasuu u soo raray adeerkiis Cali Geedi Shadoor. Meeshaasou haddana ku qabtay dugsigii oo Cali Geedi Shadoor oo u dhisay, oo aad iyo aad oo haddana juhdi badan ku bixiyey.
Ikhwaanka maanta bannaanbaxa ka soo qayb galay waa uu mahadsan yahay. Haddii Rabku idmaayo, insha Allahu tacaala, saadaadkiina aan jeclahay weeye. Insha Allahu tacaala, galabta ziyaaradii bannaanbixi weeye, cawadana maaragtay dhafarkii waaye. Siyaaradana waxay soo bilaabatay waqti hore, cawayaashan khadmooyinka ayaa la soo akhrinayey. Wax yar haddaan soo koobo, aniga macallinkii dugsiga ayaan ahay. Nin ila dhashto iga weynoo Khaliif Said Cali la yidhaah oo maaragtay wakiilnimadiisa aan ku hadlaayo dartiis ayaan meesha u soo roogsaday, maadaama asiga macdiro ay ku dhacday. Muga insha Allahu tacaala khaliifkaas ayaan wakiil ka ahay iga weyn oo maaragtay howlaha maaragtay loo idmay. Insha Allahu tacaala bannaanbaxa intii ka soo qayb gashana waa u ducaynaynaa, maaragtay jamaacaadka kala duwan oo maaragtay ka kala imaaday gobolka Banaadir si gaara ayaan ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Shabakadana waa u mahadcelinaynaa, waana mahadsan tahay. Bannaanbaxana inta ka soo qayb gasha way mahadsan tahay.
Allah u naxariistee, Macalin Catoosh ayaa ka mid ahaa macallimiinta gudaha dalka Soomaaliya caanka ka ah, waxaana dugsiga ugu horreeyey oo ku qabtay gobolka Galgaduud. Sidoo kalena ugu dambeyn wuxuu ku soo wareegay magaalada Muqdisho, halkan oo in badan oo ku haya dugsiga, wuxuuna gacanta ku hayay dugsiga Qur'aanka in ka badan 61 sano. Saadaam Cabdulla Siyaad, Shabakatul Mutaxaabuuna Filaah, magaalada Muqdisho.
إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على نار الجحيم، فهب لي توبة واغفر ذنوبي